Culimaudiinta Soomaalida Ansaara Sunna maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ayaa intii aysan saakan ka ababixin magaalada ayaa caalinka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimo kale oo horkacaya ayaa waxay saaka booqdeen dhismaha masjidka Harawa oo dhismihiisa dib loogu casriyeynaya socday sanadihii u dambeeyey. Waxaana sheekha dhismaha masjidka ku soo dhoweeyey culimaudiinta gacanta ku haysa dhismaha masjidka Harawa, waxayna mid mid usoo tuseen qaybaha kala duwan ee dhismaha uu ka kooban yahay masjidku Harawa. Barbilowa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a mas-uuliyiinta culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidku Harawa.
Alxamdulilah, waxaa sharaf noo ah maanta insha Allahu tacaala in Sheekhu Islaam Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo maanta nagu soo booqday Masjid Harawa. Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, isagoo magaalada nadwo u yimiday iyo diin wacyi diineed uu maanta nasiib helay inuu soo booqday, alxamdulilah. Marka insha Allah taala booqashada masjidka insha Allah kelimadeedu bay noo doonaa inkastoo.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay qaariga weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, isaguna soo dhoweeyey qaabka u socda dhismaha masjidku Harawa, waxaana ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey in laga qayb qaato dhismaha masjidku Harawa.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وبعد، إخواني أخواتي، waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan soo booqday maclamkan weyn ee cajaa'ibta leh een odhan karo waaba yaryahay intaan arkay adduunka, yacni masjid sidan loo qurxiyey oo loo hagaajiyey oo loo dheereeyey. Run ahaanta masjidku dhulka uu ku fadhiya ma weyna, laakiin sida looga shaqeeyey ee kor loogu dhisay, waa shan dabaq suma, ayaa si cajaa'ib leh ah oon aad iyo aad ugu faraxnay maaragtay, alxamdu lilaah, oo weliba yani mustaqila laga dhigay, yani dabaqyada kore dabaq mustaqila oo weysadiisii wato oo yani maraafiqdiisii oo dhan wada wata. Marka alxamdu lilah inay maktabad baa lanoo sheegay in laga samayn doono, maktaba jaamica ah oo kutubta kulmisa. Yani wuxuu noqon doonaa insha Allah markas caalami ah biidn illah oo hidaayadu iyo hanuunku uu ka intishaaro. Waa masjidkan oo Harawa oo ku yaala madiinat Borama. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Waxaan walaalahay aan u baaqayaa, halkan uga baaqayaa, yani masaajidka dhisidiisu, alxamdulilah, masjidka dhismihiisu intii badnaa waa tegey, laakiin intii ugu muhiimsaneed hadday hadhay, oo inta ugu muhiimsan waa shaqada ugu dambaysa, maaragtay, hadday noqoto yani hagaajintiisa, hadday noqoto gogoshiisa, hadday noqoto umuurtiisaas oo dhan. Marka intii badnayd waa tagtay, alxamdu lilah. Inta hadhayna in la israaciyo oo la dadaalo oo si dhaqsaa insha Allah loo dhammaystiro, annana Allahna waafajiyo inaan iftitaaxiisa ka soo qayb gallo biidni illaahi tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Ilah waxaan ka baryaa insha Allah cid alla ciddii wax ka geysatay, ama maal ha noqoto, ama maskax ha noqoto, ama ra'yi ha noqoto, ama musaacade iyo musaanada ha noqoto, in Ilaahay kulligood ka abaalmariyo, fii miisaani xasanaatihim in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo baan Ilahay uga baryaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaanna waxaan leenahay insha Allah meeshii ugu fiicnayd ee infaaqa lagu bixin lahaa weeye, ha laga wada qayb galo. Allah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibuhu wayardaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أتمم هذا الصرح الكامل يا رب العالمين، وهذا المسجد الذي بني إن شاء الله تعالى للتقوى. اللهم برحمتك ومنك وكرمك اجعل فيه مركزا للهداية ينتشر منه الخير.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.